بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meel aad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa dagaalka ka socda Puntland buuraheeda ee lagula jiro khawaarijta caalamiga ah. Kelmad baan ka odhanaya. Qodobka labaad, dowladaha cusub ee kusoo biiray ciidamada jooga dalka Soomaaliya ama ilaalinaya Soomaaliya ama koonfurta, iyagana kelmad baan ka odhanaya. Waa marka koowaade, waxaa socda dagaal aada u kharaar oo runtii u badan qarax iyo isniidaamin iyo toogasho sniper oo ay wadaan niman ka soo duulay caalamka oo dhan. Waxaan bogaadinayaa silsiladda la fashiliyey ee Boosaaso lagu fashiliyey ninka Yamaniga ah ee cadarada iyo gedi jiray, islamarkaasna ahaa ninkii qaraxyada iyo alaabta xiri jiray oo la qabtay, la dilay. Aad baan u bogaadinaya. Waxaa fashilmay silsilad dad badan ay ku jiraan. Waxaa ka mid a dadka la qabtay nin kaloo Yamaniya. Waxaa ka mid a dadka lagu arkay dagaaladan ama lagu qabtay Israa'iili. Waxaa ka mid a Jordani. Waxaa ka mid a Syrian. Waxaa ka mid a Tunisiyaan. Waxaa ka mid a Moroccan. Waxaa ka mid a Ethiopian. Waxaa ka mid a Tanzanian. Waxaa ka mid a Libiyan iyo Ciraaq iyo Sacuudi Arabia. Waa wax la yaab leh. Soomaaliya waxaa kusoo duulay argagixiso caalamiya ama cadow ka soo duulay caalamka oo dhan. Mujrimiintaas Soomaaliya raba inay ka dhigaan meel ay argagixisadu isku urursato iyo dabadhilifka ay ku soo degeen Muumin iyo dadkiisa la midka ah oo caadaqaatayaasha ah oo dadkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda u soo hogaaminaya kuwii baabi'in lahaa, iyagoo ku gabanaya weliba caqli xumadooda, diin baanu difaacaynaa leh. Diinta Soomaaliga laga difaacayo oo Israa'iil uu ka difaacayo, Yamani uu ka difaacayo, Ciraaq uu ka difaacayo, magacee maxay tahay diintaasi? Dadka Soomaaliyeed way idin barteen, waana idin ogaadeen. Diinna ma lihidin, shuqulna kuma lihidin, mana rabtaan. Waxaad u socotaanna waa gaangis iyo argagixiso iyo qarax iyo dhaqaale inaad ka urursataan buuraha macdanta ku jirta aada rarataan, idinkoo ku raaligelinaya tiimam iyo kooxo argagixisaa oo caalamiya. Calaykum lacnatullaahi wa maqtu wa qadabu. Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin soo afjari doonaa. Waxaan bogaadinaya ciidamada xaqudirirka ah oo geesinimada iyo hal adayga iyo magaranaysaa wejiga adag ee wajahaya mujrimiintaas fulayada ah oo mar kasta oo laysgalo cararaya. Waxaa xog ah in meelo badan laga cayrsaday, meel kastana ay ka qaxayaan oo ka cararayaan. Maxay tahay ujeeddadu? Dabcan inay dowladda daaliyaan oo ciidamadu ay tabar magaranaysaa ku daalaan, dagaalku dheeraado, iyagu ay nolol dheeraystaan oo sii noolaadaan. Intaa waxaa u dheer fulaynimo iyo argagixisanimo iyo inaysan face to face cidna iska dhicin karin. Argagixisadu aad bay fulay u tahay. Intaas weeye intay u baahnaayeen. Ciidamada waxaan kula dardaarmayaa yaan laga harin. Maanta waxaa xor ah saldhigoodii guud iyo meeshii taliska caamka u ahayd Turmasaale inay ka carareen oo godad xataa buura isaga dusa oo dhinac inta laga galo dhinaca kale laga bixi karo ay ka qoteen, guryo ay ka dhiseen, godad ay ku nool sniper ugu jiraan, drone ay ka soo tuurayaan, dhashiike ay ka soo tuurayaan, qaraxyo ay ka soo tuurayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo ay tahay uu guusha ka siinayo wiilasha wejiga adag ee wajahaya nimankaas mujrimiinta ah. Waxaa ka mid a meel yara Kaadiley. Maxaa loogu bixiyaan Kaadiley? Waxaa la yidhi waa buur oo haddaad fuushid oo korkeeda tagtid ama hoos uga degatid oo hoosteeda tagtid, la hubo inay kaadiye kaa imaanayso kulayl darteed iyo dhibaato iyo rafaad iyo qarfanimo iyo magaranaysaa say u tahay mushkilo.
Halkaasuu ku jiraa. Xagee buu ka yimi? Jordan buu ka yimi. Oo muxuu soo doonay? Maxaa ka soo horreeyey? Calayhi lacnatullah. Maxaa ka soo horreeyey oo halkan yaalla? Ma ujeeda? Waxaa ku jira wadamo ajnabiya. Soomaaliya marka waxaa kusoo duushay beesha caalamka. Puntland waxaa kusoo duushay beesha caalamka. Waa bogaadinayaa dowlad iyo shacabba, waa bogaadinayaa inay isgarab istaagaan baan kula talinayaa. Waxaan bixin doonaa dhowr talo oo deg dega. Marka koowaad, waa in la helaa qaab looga jaro telefoonada. Waa in telefoonada ay haystaan oo lacaguhu ku jiraan oo ay wax ku gadanayaan iyo kuwa surrogateska ah. Dad baa surrogate waxaa la yidhaahdaa naag uur aysan lahayn qaada oo lagu beero ilmo aysan lahayn. Kuwo badanoo waxaa jira lagu beerto oo dadka shacabkaa ka mid ah oo ganacsatada ka mid ah oo kuwaa uur u sida uur oo iyagu ilmihii u xambaarsan, ma ujeedaa, oo lacagtii u wada. Dadkaa in la ugaarsado, in la qabqabto, in waxaan rabaa shirkadaha isgaarsiintu ay sida isu dhaamaan. Shirkadaha isgaarsiinta waxaa la ii sheegay inay ka baqayaan anteenooyin buurahaa saaran oo dhowr dhowr boqoloo kun ugu fadhiya in la qarxiyo. So what haddii la qarxiyo? Hal qof baa ka qaalisan 400,000. Ma waalan tahay? Ma miyir qabtaa? Ma waalan tahay mise waa miyir qabtaa? Qof noloshiisa iyo naftiisa iyo millions of dollars yaa qaalisan? Ma doqon baa tahay? Lacag waa la helaa, laakiin dad lama helo, cirdi lama helo, sharafna lama helo. Waa in akoonadaas oo dhan deg deg dowladdu ay intay dabagal ugu samayso, datadaasna ay gacanta ku dhigto. Waa inay gacanta ku dhigtaa hantidaas iyo xoolahaas. Waa in loo isticmaalaa la dagaalanka argagixisada. Kow. Qodobka labaad oo taas waa communicationka, in shaqo laga qabto, in la keensado wax lagu dhagaysto oo lagu ogaado cidda gudaha joogta iyo kuwa buuraha ku jira oo xiriiradu ay dhex maraan, si loo ogaado, loo qabqabto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waa in dadka la mobilize gareeyaa oo dadku ay ciidamada garab istaagaan oo ay cunto iyo biyo iyo rasaas iyo hub, wax alla waxay la garab istaagi karaan waa inay la garab istaagaan. Taasna waa qodobka labaad. Wacyigelin aada u tiro badanna waa in la sameeya. Qodobka saddexaad, warqadda ay dowladdu soo saartay oo ajaanibta lagaga hadlayo aad baan u bogaadinaya, usoo dhaweynayaa. Waa markii ugu horreysa oon arko dhaqdhaqaaq iyo shaqo loo qaaday sax waddadii saxda ahayd. Waddan aan fiisa lagu soo gelin oo aan warqad shaqa laga haysan, lagana shaqaysto, lana deganaado, caruurna lagu dhalo, weligeedna la joogo, Soomaaliya ka jirta. Lama ogola. Adduunkaasoo dhan meel aad iska joogi karta ma jirto. Waa in dhammaan la tarxiilaa, dhammaan waa in la qabqabtaa kuwa shaqeeya iyo kuwaan shaqaynba. Qof kasta, kuwa tuugsadaa ugu daran, kulligood waxay u shaqeeyaan argagixisada. Dadka soo dhabaynaya oo ka soo dhabaynaya 1500 oo kilomitr waxay kuu sheegeen oo ku tuseen inay askar yihiin diyaara, dagaalna u socdaan. 1500 oo kilomitr qof shacabi ma lugeyn karo, for God sakes. Waxyaabahaan u baahnayn cilmi baa jira oo aad wax ku ogaan kartaan. Dadkaas xuduudaha soo jaraya ee lugeynaya ee bari u jeeda, galbeed ha loo jeediyo. 1000 jeer horan ka hadlay, iska dhacsha. Maanta ma ku layseen Xabashi Turmasaale ee buurta Kaadilay dhakadeeda? Markay ciidamadu furteen godadka ku yaalla, waxaa loogu tegay Xabash mayda. Martina maaha, darisna maaha, mana aha haba yaraatee miskiin tuugsanaya. Askar soo duulaan tagtay wey. Weliba laysma gaarin. Dadka waa in la ururiyaa, waana in la tarxiilaa dhammaantood, waa in lagu shubaa waddamadoodii. Qof aan dalka ku joogin fiiso iyo deganaansho iyo warqad shaqo, qof aan haysanin inuu ka shaqaysto dalka mamnuuc wey. Dowladda marka waa bogaadinayaa, waxaan rabaa inay ka miro dhaliso. Shacabka ku soo haray. Kow, qof ajnabiya shaqa ma siin kartaan. Qof ajnabiyo tuugsanaya dollar ma siin kartaan. Haddaa siisid, ogow, adaa lagugu dilaya. Iyagay u shaqeeyaan dhammaantood. Kuwa tuugsanaya shaqaale weeye. Taleefon dad tuugsanaya ay wataan haddaa aragtaan, hala report gareeyo oo ha loo sheego dowladda si loo xiro taleefonkaas oo isgaarsiintu deg deg ay ugu jarto. Lacagta ku jirtana ha lagu shubo khasnada taakulada ciidamada la dagaalanka khawaarijta ee buuraha. Dadka shacabka ah waxaan u sheegayaa guri inaan laga karin karin, inaan cunto la siin karin, inaan makhaayad aysan ka shaqayn karin, inaysan xamaali ka shaqayn karin, fuundi inaysan noqon karin, kabaha inaysan baalashi karin, dharka inaysan dhiqi karin, baabuurta inaysan tirtiri karin. Shaqo uma dirsan kartid noocay ahaataba. U dirso wiilasha Soomaaliyeed ee jooga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka jooga.
Shaqadaadii bay kaa qaateen markaas.